Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayey maalinta caalamiga 8da Maars, islamarkaasina ku beegan maalinta haweenka adduunka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Dahabe Axmed oo ka tirsan hay-adda Here Women Gargaar Foundation, waxaana munaasabadda kasoo qayb galay haweenka ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, haween ka socday ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale haween kale oo iyana ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Qaar ka mid ah haweenka ku jira xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey kaalinta ay haweenka ku leeyihiin horumarka dalka.
Ku qaadanay maanta koowu nooyaha inaan bilownaa la iska rabaa. Maanta dalkanagu wuxuu rabaa badbaado iyo xornimo doonkii oo soo celinaa la iska rabaa. Waa aragteen kuwii maalinkii annaka muxuu ahaa aan dowladda ahayn, madaxweynaha anagu markuu u taga ayagoo fadhiya, xataa ayagoo kuraas ku fadhiya aan la hadli karin, ayagoo dhulka fadhiya salaami jiray oo u sujuudi jiray, ayaa maanta waxay ku duulaan kusoo yihiin dalkanaga inay burburiya. Waxaa la rabaa dhaqaalaha meeshii uu kaa soo geli lahaa in lagaa xiro. Kuwa waxaa la rabaa inaan iscunno annaka, inaan isdilno, maalin walba inaan dagaal u taagnaan ma ahan taas. Waxaa la rabaa marka haweenka Soomaaliyeed inay dhexda marada ku xirtaan, in loo istaago dalkan iyo dadkan iyo ubadka annaga inaan badbaadsano. Dalka annakaa iska leh, waa dalkii hooyo, sida hore loo sheegay, hooyaa iskale dhulkan, hooyuu ku magacaabay. Hooyo waxaa la rabaa marada inay dhexda ku xirato.
Waxaana ku dadaalaynaa gabdhaha ciidamada qalabka sida, gabdhaha booliiska ah, gabdhaha nabad sugidda ah, gabdhaha asluubta ah, ciidan kasta oo wadanka ka dhisan gabdhahooda in kor loo qaado aqoontooda, sumcaddooda, sharaftooda. Hay-adan Gargaarna oo Year Women, hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyadana waxaan ka rajaynaynaa inay kaalin muuqato oo mug leh ay ka gasho, inay haweenka Soomaaliyeed garab siiso, ay dhisto aqoontooda, wixii siminaaro ah, wixii aqoon korsi ah, wixii siyaasadda xaggeeda dhismahoodii ee gabdhaha soo kobcintooda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay qayb weyn ka qaadato hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haween ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulano xildhibaanadeena, maamooyinkeena, ciidamada kulli, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Askari heegan baanahay, dal jirgeesi baanahay, daacad muuqataanahay, dadka heelki baanahay, dugsi lagu hirtaanahay.
Bile Mire Maxamed, SBS TV, magaalada Muqdisho.